Xilli kiis ka mida cudurka dabaysha laga helay mid ka mida deegaanada ka tirsan gobolka Sool ayaa maanta waxaa olole ballaadhan oo caafimaadi uu ka bilowday lix degmo oo ka tirsan gobollada bari ee Somaliland, kuwaasoo kale ah Laascanood, Buuhoodle, Taleex, Caynaba, Xudun iyo Ceel Afweyn. Waxaana munaasabadan lagu daahfurayey ololahan caafimaad ay ka qabsoontay hoolka maxadka caafimaadka ee magaalada Laascanood, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Sool, kan degmada Laascanood iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta howlgalkan caafimaad ee tallaalka qaabilsanaa.
Awal waxaynu qaban jiray talaal la wada yaqaan oo la odhan jiray boolyadii baa timid, boolyadii baa timid, dadkao dhan wada yaqaanay, laakiin waa ka duwan yahay. Waxaa ka duway waxa weeye, waxaa laga helay magaalada Adhi Cadeeye, qof baa laga helay xanuunka boolyada nooc kamida uu ku dhacay. Qofkaas baa markaa muxuu ahaay la rabaa had iyo jeer waxaa la yidhaha hal qof markuu ku dhaca baa la yidhaha xanuunkani hal qof wuxuu saameyn ku yeeshaa 200 oo qof oo kamida deegaanka markaa qofku ku nool yahay. 200 oo qof baa saameyn ku yeelanaya oo xanuunku maraya. Marka waxaa la rabaa talaalka in lagaga hortago inaan 200 oo qof iyo in ka badan iyo in ka yar midna uusan ku dhicin baa la rabaa in looga hortago. Sidaa daraaddeed baa campaignkan hadda loo soo qaaday, waana talaal ka gaara talaaladii hore aynu qaban jiray. Muddadu waa iskaga mid oo 4 casho, dhibcuhuna waa labadii dhibcood, ka talaal ahaan buu kala duwan yihiin. Waxaa la rabaa markaa kolley intaynu la egnahay dhammaanteen inaynu u guntano si aynu uga qayb qaadan lahayn. Waxaa ka howlgalay gebi ahaan horta Laascaanood waxaa ka howlgalay oo ka ambabaxay 22 tiim. 22 markaan leeyahay waxaa lagu dhufanayaa laba, meeshii walba waa laba qof. Iyo waxaa ka howlgalay 34 DFA.
Ilmahana dhashay mar baad chance u leedahay inaad badbaadiso, waa marka uu talaalka u baahan yahay. Marka waa fariin ku aadan oon u dirayo waalidiinta inay ka faa'iidaystaan fursadahan oo kale ay soo marta si ay ubadkooda uga talaalaan cudurkan dabaysha ee halista ah.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka.
Sababta aynu dib ugu dhignayna waxaa weeye runtii kayskii aynu ka helnay halakan degmada Adhi Caddeeye in la isugu yimaado gobolkan oo runtii tallaalku A to Z si fiican loo dhammaystiro. Waxaa inala jooga kormeer fara badan oo ka socda ilaa heer qaran ilaa heer gobol oo gobol walba ka yimi. Waxaa kaloo inala jooga dhammaan hay-adihii ku taxalluqay barnaamijyadan. Runtiina waxaa loo ordayaa oo heegankaa loogu jiraa in la cidhib tiro cudurkan halista ah. Innagana waxaa laynaga rabaa ka gobol ahaan iyo ka shaqaale ahaan inaynu awooddeenna oo dhan isugu geyno. Baahannahay waalidiinta aan aqoonta badan u lahayn tallaalkan oo runtii ama phobiyada ka qaba ama isle tallaalkani waa halis. Waxaan gaadhsiinaynaa fariinta aanu gaadhsiinayno oo aanu ku soo celcelinayno mar waliba waxa weeye aynu ka faa'iidaysano.
5 jir ka yaraa, 2 jir meelaha ahaa oo cudurka dabaysha lagu arkay. Taasi waxay kaliftay in maadaama ilmahaas la helay in gobolkan iyo degmooyinka ku xeeran ee gobollada kale ka tirsan oo lix degmo ah, saddexda degmo ee gobolka Sool, Laascanood, Xudun, Taleex, Ceel Afweyn, Buuhoodle iyo Caynaba, in maanta laga bilaabayo ololaha cidhibtirka dabaysha oo kooxaha ka qaybgelaya ay maanta bilaabayaan. Wasaaradda caafimaadka iyadoo taa ka duulaysa waxay soo dirtay kooxo xoojina oo gobollada kale laga soo gaxeeyey, Maroodijeex gobollada iyo Togdheer iyo Saaxil. Saddexdaa gobolba shaqaalihii caafimaadka ee ololaha ku jiri jiray ayaa halkan qaar loo soo raray si loo kaabo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool, isagoona guud ahaanba ugu baaqay bulshada lixda degmo ee uu maanta tallaalku ka bilowday inay carruurtooda ka tallaalaan cudurka dabaysha.
Laga shaqaynayey, laga ciribtiray deegaankeenna, iminkana laga helay. Dhammaan waxaan ka codsanayaa bahda caafimaadka, cid kastoo ku howlan, hay-adaha ka shaqeeya, in codkeenna kor loo qaado, in codkeennu ka duwanaado codadkii hore ee runtii aanu kaga horteganay tallaalkan, in shaqaaluhu ay runtii culeys badan isgeliyaan, in qolyaha dabageliyaan ay ku ilaaliyaan, in guri walba la gaadho, in kayskan aan la sahlan oo uu ka duwanaado qaabkii hore wax loo qaban jiray, in codkeennu codadkii hore ka dheeraado. Taa wayd ka codsanaynaa dhammaan macallimiinta iskuullada iyo malcaamadaha, siba kuwa malcaamadaha ee carruurta 5ta jir, 5ta sano ka jir ka yar haysaa. Waxaan ka codsanaynaa iyagana ama aan faraynaa inay fasaxaan.
Muddada uu tallaalku socdo si ay loo gaadho oo ay uga faa'iidaystaan ubadka yaryar tallaalka.
Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, Laascaanood.